Dheriga karka maxaa ka keena? Kuleel xagga waa kow.
Kuleelka, Haa.
War heele, dadka may noo saxaan dee. War maxaa la dhihi jiray? Dherigii fuud bata waa fuud xaraaraya meheeno.
Ma digsi yar haddii bariis ka badan la saaro waa daataa.
Saas baan ka dhignaa.
Ya.
War meeshuu hees ma taala, noo sii heesa ah. Hees sheenada hees caawaa ka weyn tahay hees hees iyo.
Waa idin salaamay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Fiid wanaagsan ayaa idin leenahay saaxiibadeena ku sugan qaaradaha kala duwan, Yurub, Aasiga, Ameerika iyo weliba Afrika intaba. Janaaladeena Hoyga Fanka iyo Xanta Fanka intaba waxay idiin soo bandhigayaan daawadayaal macluumaadyo la xiriira arrimaha fanka iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee fanka ku geedaaman. Waxaan inta badan diiradda saarnaa dhacdooyinka markaasi jiray, kuwa daawadayaashuna aada u xiiseynaya iyo kuwa markaasi jira aanu soo qaadano. Caawana saaxiib yaal waxaan soo qaadan doonaa muuqaal xiiso badan. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan dagaalkii ugu xumaa inuu markaani ka dhex qarxi doono. Waa Laki Xaaji Wacays oo garabkeeda taagan fanaanada weyn Aamina Dhool iyo weliba fanaaniinta kale reer London. Khilaafkan iyo dagaalkan culus baraha bulshadana qabsaday. Waa maxay sababta keentay in Aamina iyo weliba Laki ay isku garab noqdaan, deytana ay kasoo horjeestaan fanaaniin badan? Yaa ka mid ah fanaaniintu dagaalku kala dhexeeyo? Waa maxay sababta Laki ku qasabtay inay aflagaadiso fanaaniin saaxiibadeeda? Maxaa ka jira in show ay doonayeen inay ku qabtaan London oo la kasalgareeyey, fanaaniin ay u sabab ahaayeen? Warbixinadaasi kuba kale ayaa caawa aad ku daawo doontaan daawadayaal muuqaalkeena. Intaanan gudagelinsa saaxiib, waxaan ku xasuusinayaa halkan waa Hoyga Fanka, waa janaaladan naga kala daawanaysaan Xanta Fanka oo janaal u diyaara arrimaha fanka iyo sugaanta iyo dabagal inuu ku sameeyo, iyo sidoo kale Hoygii Fanka ee xogta fanka asna ah halka u gaarka macluumaadka fanka iyo sheekooyinka oo isna aad naga daawanaysaan. Labadana janaalba waxay u taagan yihiin baahinta macluumaadyada la xiriira arrimaha fanka iyo dhacdooyinka jira. Subscribe inoo dheg, gambaleelkaasna taabo, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena oo subscribe dheh. Waa hagaaga daawadayaal, muuqaalka gabdhahan ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan aan diiradda saari doonaa Laki Xaaji Wacays iyo weliba Aamina Dhool. Labadaani fanaan oo ah fanaaniin caanka ah marka loo eego dhulka Soomaalida ayaa maalmihii dambe aha kuwo isbahaysi sameysanaya saaxiibaha. Waxaana la sheegay in labadani fanaan oo isbahaysi badan ay sameysteen ay kasoo horjeedaan fanaaniin kale. Waxaa soo baxaya macluumaadyo weliba xogo gaara oo helay janaalkeena YouTube-ka oo ku saabsan in labadani fanaan ay qorsheynayaan bandhig faneedyo inay ku qabtaan gudaha Britain, laakiin la kasalgareeyay oo laga hor istaagay. Fanaaniin waaweyn ayay dagaal kala dhexeeyaan Laki iyo weliba Aamina Dhool oo isku dhinac ah oo isku garab ah ama hal dhinac ka duulaya ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayaan bandhig faneed inay qabtaan dabiiqada bishan. Waa bishii hore aan kasoo gudubnay Maarso, hase yeeshee la kasalgareeyay oo laga hor istaagay. Fanaaniinta hadda dagaalku culus oo kala dhexeeya waxaa kamid ah oo reer London ah, weliba magaalada London ku nool, kuwaas oo ayna kasoo horjeesta qorshaha ay wadaan Xaawakiin oo ayna gacan oo Xaawakiin oo ayna taageero badan ka heleysa fanaaniinta kale ah Faadumina iyo weliba fanaaniin kale oo reer London ah. Sidoo kale TV-ga Universal ayaa qeyb ka ah warbixintan. Universal waxaa la sheegay in khilaaf xun uu kala dhexay Laki Xaaji Wacays, inkastoo Aamina Dhool aan la ogeyn, maadaama Aamina Dhool ay udub dhexaad u ahayd riwaayadihii qusulka badnaa ee lagu soo bandhigay Qooto Qooto TV-gaasi ka baxayay. Waxaa la sheegay in labadani fanaan ay qorsheynayeen bandhig faneed inay ku qabtaan gudaha magaalada, hase yeeshee London la qorsheeyey bandhig faneedkaasi, laakiin laga hor istaagay. Waxaa la sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland halkaasi ku nool ay qorsheynayaan in ay casuumaan labadani fanaan ayna bandhig ku qabtaan halkaasi, laakiin markii dambe jaaliyadda Puntland waxaa la sheegay in shakhsiyaad ay soo galeen ay ka hor istaageen, dalbadeenna jaaliyadda loo sheegay inay dalbadaan fanaaniin kale, laakiin kuwaan aysan London ku qaban karin wax bandhig faneed ah, taasoo keentay in ay ka xanaaqdo Laki Xaaji Wacays iyo Aamina Dhool. Labadan fanaan ayaa tallaabadaasi ka xanaaqay, kadibna bartooda Facebook ah ee xiriirka bulshada ayay soo galeen live, ayagoo eedeyn culus iyo dhaleeceynba u jeediyey fanaaniinta saaxiibadooda ay tuhmayaan. Sidoo kale waxa ay aada u dhaleeceeyeen fanaaniinta London ku nool, kuwaas ay sheegeen in ay diidan yihiin horumarka maamulkooda, waa horumarka labadan fanaan ay gaarayaan. Marka daawadayaal, waxaan daawan doonaa qeyb ka mid ah muuqaalka videoga aan soo qaadanay labadani fanaan oo sharaxaya caqabadaha iyo sababaha Jaaliyadda Puntland ba looga hor istaagay bandhigooda London ay ku qaban lahaayeen cidda ay u maleynayaan in eedaasi ay sabab u tahay.
Ya.
Waa bilaabeen.
2000 aan gaarsiina, 300 aa dhimanaya.
Miya? Haye.
Hadalkan in la share gareeyaan rabnaa. Hadal xasaasi weeye, easy ma aha. Ilaahu tabakaayo iga dhiga, easy maaha. Gob baa tahay Farxiyo Kaba Yare, macaan badan, boqorada fanka.
Kaba Yare.
Gob baa tahay, thank you haba, waa share gareeyay tira, maasha Allah. Allo aan Kuwayn.
Fariid. Fariid.
Allo aan kuwayn.
Halkaa Naga jirto walle iyo bille waana laga joogaa aan ku iri. Meeshaa naga jirta naag baa naga jirta. Walle iyo bille.
Dadkan jeclahay bay ku jirtaa. Oo Nacab.
Aad iyo aad. Waa Waaba naftayda aniga, naftayda.
Qaladka Nacab.
Haa.
Maama Malyuun waa kaa. Allahu Maama Malyuunna ma naxdo.
Waa indhahayga aniga. Maamlyuuna.
Haa.
Maamlyuun inta ka naxdaa?
Wallahi inaysan naxayn.
Ayadii naxdinta waa kala wareegaani.
Ah. Runta rabbiyaa kugu jecel. Nacam, anaa idiin noolay tiri Maama Malyuun. I know.
Sax.
Inaa nooshahay.
Waa ogahay.
Laakiin kuwaan sidii tabakaayo Allaha naga dhigo.
Waa la isbaran.
Kuwaanoo kale kubadda cagta annagaa ku dheeleynay. Sug, dadka unhaa soo bada 1900 ma tahay mise anaa umaleeya 2000?
2000 haddaan bilowno marka.
Okay.
2000 haddaay ku balantay.
Ha, 2000 aan ku balmay.
Ha.
Okay, Aamina Dhool.
Ha.
Waa inaa adiga bilowda maadaama adigu marti a ii tahay.
Saaxiibayaal, waa idin salaanay. Annaga waxaan nahay dacwo. Dacwadaasna weliba ma dhahayno hanalaga soo garbaxa iyo Hanala caawiyo iyo maxay ahayd, maxaa saana loo yeer iyo hadda annaga waxaan usoo fadhiisanay caawa
Hanala caawiyo iyo. Wargelin.
Wargelin. Facebooka waxaan aragnay masawiradeenoo daadsan oo laleeyahay waxay ka tumaayaan Elan hotelka magaciisa muxuu ahaa? Elan maxay ahayd hotel ku yaala?
Maya, Diamond eh.
Dheeman, Dheeman waa Elan ku yaalaa dee.
Ah, Ilan maa la yidhahdaa.
Ha, Dheeman hotelay ka tumaayaan, maxay ahayd, Aamina Dhool iyo
Iyo Laki.
Iyo Laki Xaaji Waciis. Wax allaalay waxna loo soo sheegana male. Facebooki meel walba, meel walba, taleefanada waxna loo soo diraayo oo laleeyahaye waa isdiyaarinay. War yaa isu diyaariseen ee soo idinka ka dhegan halkaas?
Oo yana dhegsadeen.
Marka Xogti marka annaga waa soo Ogo ilaa iyo hadda ya waxna dhegsaday ya annagoon war u haynin ayaa hadda waxaa maqaalo waxaa nagu ah jaaliyadda Puntland inay barnaamijka ay ma aha hal qof iyo annaga ma sheegayno hebel baa saan sameeyey, heblaayaa saan sameysay, midna ma dhahayno.
Lama oga.
Jaaliyadda Puntland.
Hadalka ma qaataa marka?
Qaado.
Ah, waa bilowda.
Waa daahday.
maadaama Aamina Dhool aad tahay. Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso, marka xiga waxa weeye arrintan waa arrin mar walbaba dhacda oo fanaaniinta ku dhacda oo wax hadda la bilaabaya ma aha. Fanaankii waxba aanan ogeyn in dhab meel lagu siisto la iska dhegsado. Fanaaniintana waa la xaqiraa 24-ka saac. Waxaana lagu xaqiraa waxay tahay waxaysan ogeyn. Haddii hadal la dhahayna waxaa la yidhaahdaa inta badan "Ka raali noqo, way dhacday, naga raali ahaw." Waa already mar wejigaaga la isticmaalay oo lagu dhegsaday. Ka raali ahaw oo wixii dee markaasi faniskaagii adiga kuu imaan lahaa already markaasi waa iibsan yihiin markaasi, ilaan adigu raalli ahaw un baan ku dhahay. Laakiin waxa weeye geed nin geli jiray geed looma galo. Sheenadaas waxa waaye waa hore ahayd, annaga waxaas ma qorno. Arrintan ilaa iyo muddo wiig ka hor baa waxaa dhegsanaa sawiradeenna. Sawiradeenna sida ay u dhegsanaayeen baa annaga taag kolley Laki ahaantay taag baa laygu soo dhahay. Aamina Dhoolna sidoo kale. Aamina Dhool unbaa Ilaahay amarkii isoo wacdo, waxay tirnaa, "Lakiyey, arrintan ma ka warqabtaa? Oo arrintu maxay tahay?" Naa sawiradeenna meesha yaacayo yaana soo dhegsaday? Dee garan maayo anigu yaana soo dhegsaday, maxaan ka aqaana? Ma amba saasaa la iigu soo diray. Hadda waayahay, bal ma fududaanayna wixiina soo dhegsaday aan raadino. Aamina Dhool saasay igu tiri. Waa goobnay atlaasta hadalkii sidaan u sugayna bal wax inayna soo wacaan oo wixiina soo dhegsaday. Ilaan qofka marka aad dhegsanaysa waxaa loo baahan yahay inaad horta aad ka haysato Tidhaahdid horta ogolaansho waa inaad ka haysataa oo aad tidhaahdaa, "Walaalayaalow, annagu waxa weeye Waa idin baahannahay, waa idin soo dhegsanaynaa, marxaba."
permission. idin baahannahay.
Markaad tirahdo waa in lagu dhegsadaa. Laakiin qof aanan kula hadlin misena sheeganayo jaaliyad dhan oo maanta London ka dhisan.
Oo jaaliyadda Puntland baynu nahay dhahayo, oo aanan dadkii aanan fanaaniintii maanta annagu miyaan dhimanay? London baan la joognaa. Haaw naloo dhegsan karaa annagoonan ogeyn oo ilaa haddana war aan ka la'nahay? Annagu waxaan usoo galnay wax kale maaha. Marka ugu horeyso waxaan idin leenahay, aniga iyo Aamina Dhool, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Baan marka hore idin leenahay. Marka xiga, annagu waxaan usoo galnay waxay tahay, walaalayaalo, waxaa qoraysiin ma arki karno, waa in saa loo dhawaadaa wey, laakiin muhiimkeena inaan idin siinaa u baahannahay. Waxaan usoo galnay waxay tahay livekan habeen dambey dhacaysaa xafladda 19-ka habeen dambe ah. Wiig bayna dhegsaneed, ilaa wiiggaasna wax nala soo hadla ma jirto. Sawiradeeniina waaba dhegsan yihiin already. Haddaan waddan kale ka imaan lahayn waxbay ahaan lahayd. London baan la joognaa, oo haddayna soo wici lahayaan lacag kuma baxayso. Waxna soo wacda ma jirto. Sawiradeeni waa la dhegsaday.
Waa Tuuganimo dee.
Tuugo.
Waa tuugo is urursatay waaye.
Waaba dhaaftaba. Tuugo Waa dhaafta tuugo. Calaa iyo taxaal, annagu dadkii ku imaan lahaa wejiga Laki Xaaji Wacays iyo Aamine Cabdulaahi Cumar, Aamine Dhool, wejigooda dadkii ku imaan lahaayow oo faaniski ahaayow, annaga uma soo soconno.
Laakiin mid kalaan kuugu daraa. Mid kalaan kuugu daraaya. Markii annaga ay intay dadka ay dhegsadaan, weliba sumcadda ay naga dilayaan, soo ma ogid? Waxay leeyihiin hadhow marka, aawe gabdhihii, aawe? Maya.
Yagaa gooye.
Way gooyeen. Waa naaga been iyo maxay ahayd meeshii la dhejiyaba miyaaba ku aaminayaba.
Waa runta.
Ya.
Ya, waa.
Marka annaga sumcadda inay ku ciyaarayaan ma aha. Maxay ahayd saa loo sameeyey oo mar keliya ah ma aha. Mar walba sumcadda qofka inay baabi'iyaanay rabaan.
Waa sax.
Marka shicibkeena waxaan u sheegaynaa, annaga ma nihin dadka ciyaal suuqiinta ah oo maxay ahayd inta meel loo dhejiyay haddana baaqda. Marka ka digtoonaada arrintaas, annaga ma soo soconno.
Taas unbaan annaga usoo galnay. Asxaabteena aan jecelnahay, annaga ma usoo soconno xafladaasi, mana ka tumeena xafladaasi. Haddii aad aragtaan annagoo meel ka dhagan.
Ciidda Ciidda waxaa aniga ka dheganahay oo aan ka tumayaa Birmingham.
Taa Birmingham. Dadka degan iyo dadka ka agdhow Birmingham.
Waa la ciidaysanaynaa.
Aamina Dhool. Aniga waxaan fiirinayaa, anigu ballan yar baan lahaa. Ballantaas hadday ii suurageli weyda, Aamina Dhool aniga necessary maaha in la isoo dhejiyo. Garabkeedaan taaganahay. Laga yaabay inaan soo raacay, insha Allah.
She's my sister.
Ilaah aanan ka harine.
Aamiin.
Laakiin ballan yar baan leeyahay, ballantaasi hadday ii soo dhacdo ma raaci karo.
Ma i raaci.
Laakiin waxaan idin leeyahay, soo dhaweeya Aamina Dhool reer Birmingham iyo intii ka agdhowo. Aamina Dhool baa idin shidayso.
Amore Hall aan ka tumayaa, Amore Hall.
Ha, ana bahalkan waa idiin soo dhigayaa maxaan ku flyerkan Birmingham.
Flyerkan waa soo saaray Facebook, waa soo saaray.
Meesha aan ka tumayna annaga waa sheegaynaa.
Waa sheegaynaa.
Mar mar waa jirtaa oo xaflad adigu munaasabad oo just oo like jaaliyad mase qof lasoo dhaweynaya in nala dhegsado. Laakiin oo aanan markaas annaga aanan dhihin waa imaanayna, laakiin that means ma aha ma imaanayna ma aha. Haddii nala soo dhegsadaa aragtaan, mid waa jirtaa oo annaga aanan arkin oo layska kaaya dhegsado. Waa jirtaa taasne oo aanan annaga aanan ogeynba waa jirtaa. Laakiin tan oo kale mid indhaha laga qarsan kara maasa. London baan ku noolnahay. London bay ka dhacaysaa.
Waa la joognaaba dadkaan.
London bay ka dhacaysaa xafladda. Annaga aanan ogeynne dee ma nala dhegsan karo.
Eedab yeesha.
No way.
Eedab yeesha, joojiya edab darrada aa wadaan. Haddaa jooji weydana tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa.
Waa maqlaysiin. Annaga faniskeenow, idinkoo raalli ah, idinkoo mahadsan, saa noo jeceshiin baan idin jecelnahay.
Idin
Aniga iyo Aamina Dhool habeen dambe uma soo soconno.
Never. Never. Annaga meel aan wax ka dhegana weligeen kamaanaan baaqanin.
Xor baad u tihiin. Dadka kale waa tegi karaan, laakiin annaga intaa nala waayo waxaan diidaynaa.
Nalama sugaayo.
Annagu dad yaysan tegin ma oranayno.
Way gooyeen in la dhaho.
Dad ha tegina idin oran mayna annaga. Waa tegi kartiin, xor baa tihiin, laakiin Aamina Dhool iyo Lucky yaan lagu qaraaban. Annaga uma soo soconno.
Hanagu qaraabanin.
Wixii tagaaya ha tago. Annaga meeshan ka dheganahay waxaan nahay dad sharaf leh, dad oo luqluqyo galay oo lawaa la waayey. Markaan meel ka dheganay waa gadoodii ma imaanayaan.
Waa gada, Ma imaanayaan.
Nala dhihi maayo. Ma soo soconno.
No way.
Annaga ma soo soconno. Wixiina dhagsadayow aday kuu taalla. Waana jaaliyadda Puntland ee London Madaxdoodii sarsare iyo kuwii hoose, meeshaad rabtida ka ahaaw, adigaan kuu wadaa hadalka jaaliyadu.
Idinka idinka shidan tahay, idinka idinka shidan tahay. UK. Joojiya beenta.
Beenta daaya, iskarafishaalooyin yahow.
Joojiya beenta iyo waxaa ku qaraabanaysaan. Respect.
Qof noolaad dilaysin min shari maa qalaqe. Maxaa annaga maa dhimanay?
War isqiyaasi intaa laidi qiyaasin yaa.
Hee.
Joojiya edab darrada.
Calaa itaxaal sii share gareeya. Habeen dambe waayo xafladda.
Intaasay noogu eg tahay.
Xafladda habeen dambe way sii share gareeya.
Habeen dambe waay.
Dadkii annaga isdhahaya waa imaanayaan, ma imaanayno. Intaasaan idinku wargelinaynay.
Ma soo socono, intaasay ahayd.
Sida quruxda badan aad maanta dhan noogu jirteen.
Ana soo qaabasheen.
Waa idinkaga mahad celinaynaa.
Annagana waa idin wada salaamayna.
Asalaamu calaykum. Love you all.
Love you guys.
Bye bye.